Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan, markii aynu ka dhammaysanay magaalada Maka cibaadooyinkii iyo arrimihii kale ee aynu u joognay, ayaynu u jihaysanay magaalada Madiinatul Munawara, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam magaaladiisii, gurigiisii, deegaankiisii, meesha uu ku aasan yahay. Nuurkii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ayaa durbaba inoo bilaabmay markaan waddada Madiina uu gaariga u jihaystay. Saacadaha ka harsan gaaritaanka magaalada Madiina ayaa waxay iila tahay maalmo. Magaalada Maka iyo Madiina waxay isku jiraan in ka badan 400 oo kilomitir. Gaariga wuxuu u soconayaa ugu yaraan 4 saacadood oo aan kala go' lahayn, balse Ilaahay mahadiis, waddadu waa mid nadiif ah, waddadu waa mid haywayo oo toos ah, dirito ah, wax caajisoo daala dareemi maysid. Dhexda markaynu sii marayna ayaynu ku leexanay meel si aynu xoogaa shaaha ama waxyaalo kale uga sii qaadano oo kusii tukanno, kadibna waa sii soconaynaa. Yacni waqtigu waa waqti casar ah. U fiirso halkaani, Nebi Maxamed lugtiisa ayuu ku maray, iyadoo ay ka adag tahay xilligu xilligan wadda ahaan, kulaylka ama jawiga iyo ammaan ahaanba. Maanta meel kasta wax walba ka helaysaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ninkan Yemaniga ayaynu kula kulannay goobtiisa, meesha aynu istaagnay ee aynu kusii nasanay xoogaa.
يلا حي، يا هلا والله بالوري، يلا حي.
ما شاء الله.
يا هلا والله بأهل الصومال.
كيف الحال؟
يا مرحبا، والله بخير. ديوانية العمري.
ما شاء الله.
وادي قديد.
وادي قديد.
محطة نبراس.
ما شاء الله.
والقهوة العربية.
كم بعيدة من مكة؟
من مكة 130 كيلو، ومن هنا للمدينة 270 كيلو.
الله أكبر.
المسافة كلها 400 كيلو.
400.
من مكة إلى المدينة.
من مكة إلى المدينة.
أيوة، لا عند رسول الله.
اللهم صل على محمد. أنت يمني؟
اللهم صل وسلم. إيه، يمني من صنعاء.
من صنعاء.
من الصافية.
ما شاء الله.
عرفته؟
ما شاء الله.
والأمور طيبة وكل شيء على ما يرام، والحمد لله على كل حال.
طيب. الحمد لله. الحمد لله، الله يسعدك.
والحمد لله على السلامة، وتوصلوا بالسلامة إن شاء الله.
إن شاء الله تعالى.
أيوة.
بارك الله فيك.
وفيك إن شاء
ما نحتاج هذا.
الله. وأجيب لك قهوة؟
نعم.
ولا شاي؟
قهوة.
قهوة عربي ولا تركي؟
عربي، عربي.
عربي، عربي.
ما شاء الله.
أمور طيبة.
Wadaadka Yemeniga halkaan kula kulanay si aan yara xoogaa energy usii qaadano. Maka ilaa halkan waa 130 kilomitir, 270 kilomitir.
الرسول هنا قعد الرسول في الوادي.
في الوادي.
في وادي قديد.
وين؟
في تحت.
هنا من هاي المنطقة؟
أيوة. في منطقة الوادي.
ما شاء الله.
عرفت، في أو عطش، ذهب عطش، عرفت؟
أي نعم.
فذبح الناقة، الأشياء.
ما شاء الله.
وموقع الرسول الحين مكان أخضر. في بير.
هذا هنا.
بير.
قريب.
ايوه، في الوادي تحت.
ما شاء الله.
الحين في بير من الحمام، من عين.
ما شاء الله، ما شاء الله. الله يسعدك، الله يسعدك، ما شاء الله. أهل اليمن أهل الحكمة.
الإيمان يماني والحكمة يمانية.
نعم. In yar markaad socotidba meel kasta dhismaa ka jira, meel kasta waxaa ka jira meelaa ku degaysid, biyaha xataa haddaada soo qaadan meel kastaa biyo ka helaysa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
كيف الحال؟
كيف الحال؟ طيب.
من أين؟ من وين؟ أنت؟
باكستان.
باكستان، ما شاء الله، ما شاء الله. مرحبا، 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 مرحبا.
طيبين؟
الحمد لله.
طيبين.
تمام. صومالي.
صومالي؟
نعم. باكستانيين waay, باكستانيين. ما شاء الله. Waa taxi waana la wadaa magaalada Madiina socdaan rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam. تزور إلى النبي عليه الصلاة والسلام. اللهم صل على محمد. على السلامة. بارك الله فيك. Maka iyo Madiina waxay isu jiraan 400 iyo siyaado kilomitir. Yacni masaafadaasi gaariga marka loo fiiriyo xilliga uu waqtigu ku socdo 80, wuxuu ku gaarayaa taqriiban 4 saacadood buu u soconayaa. Masaafada intaa la eg gaarigu 4 saacadood, gaarigu ku socdo 80, 4 saacadood ku dhowaad buu ku gaarayaa. Waa masaafadan haddaan joogno, 130 kilomitir Maka inoo jirto, Madiinana inoo jirto, Madiinaan u soconno 270 iyo siyaado kilomitir. Masaafadaasi nuskeed Nebiga calayhi salaatu wasalaam marna wuxuu ku gudbay oo ku maray isagoo lugtiisa ku soconaya, marna wuxuu ku gudbay isagoo gaadiid saaran, yacnii riti saaran ama neef geeliya saaran, gawaaridan iyo qabowgan aysan jirin, muddo 8 maalmooda, kulaylkuna intaan ka daran yahay, asagoo Abuubakar uu la socda calayhi salaatu wasalaam, rasuulka xambaaraya oo u dulqaadanaya wax uusan qof caalamka ku nool Uusan u dulqaadan karin dhibaatadaas iyo daalkaas iyo rafaadkaa. Muxuu maraya calayhi salaatu wasalaam? Waxaa weeye si diintaani ay u guulaysato, caalamkana u gaarto, adigoo cisaysan, karaamaysan, sharfan, adduuniya aakhire badbaadaya, inuu diintan kuu soo gaarsiiyo buu dhibkaas oo dhan Nebi Maxamed u maraya calayhi salaatu wasalaam. Marka ku salli oo ammaan oo waddadiisa raac oo quluubtaada iyo dhaqankaada iyo noloshaada ha ku noolaa. Masaafadaas qofkii soo maraad dareemi karaa. Hadda waa raaxo, waa laami, waa gaari mukayf leh, waa socdaadan dareemayn. 4 saacadood aad ku tegaysa magaalada Madiina. Asagu Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar maxay ku tageen halkaas? 8 maalmood bay socdeen kulaylkan cidlada. Weliba adigu waxaad ku soo maraysaa ammaan iyo nabadgelye. Nebigoo cabsanaya oo la cayrsanaya oo gaaladii raadinaya calayhi salaatu wasalaam ayaa halkan soo maray. Intaasoo dhiba muxuu marayaa? Annaga aan maanta la yaabannahay kulaylkan yarkaa, kulaylkuna sidaan waa ka darnaa. Waxaa weeye diintan si ay u guulaysato, adiguna aad noqotid qof cizi iyo sharaf leh oo mu'min ah oo diintaani raaca. Wuxuu ku soo gaaray adoo hurda, adoo faraxsan, diintaani ku soo gaartay adigoo wax dhibaba marinba. Markaasaad ku kufrinaysaa nimcada Ilaahay, markaasaad salaadda ka tegaysaa, markaasaad ka tegaysaa salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u jeednaa Madiina, magaaladii Rasuulka, shaksi la booqda kii ugu karaamada badnaa baan u soconnaa oo soo siyaaranayna oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa iyo goobaha kale ee taariikhiga. Allaahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay safarkaani hanooga dhigo mid aan ku guulaysanno. Iminka ayaanu soo gallay magaalada Madiina. Halkaasaad arkaysaan minaaraddaas waa meesha ahlu Madiina ay ka soo xirtaan markay cimraysanayaan ama ay xajinayaan, Dulxulayfa. Magaaladanu sii geli doonnaa Rasuulka Alle calayhi salaatu wasalaam, Madiinatu Rasuul calayhi salaatu wasalaam. Halkaan maa dahru ku tukannay, sii soconaynaa insha Allahu tacaala. Waana idinku salaamayaa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo duceeye. Saasay u iftiimaysaa magaaladii Rasuulka, afaafkeedii hore waaye. Gudaha weli maana gelin, weli maana tegin masaajidkii Rasuulka, maana booqan ee Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Allahu akbar, shucuurtu waa shucuur kale. Kadibna waxaanu u jihaysanay magaalada, waxaynu indhaha ku dhufannay nebiga gurigiisii. Halkani waa masjidka Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Goortun waa cishe, cishihii baa la sugayaa. Allahu akbar. Magaalada Madiina waa ka saxmad yar tahay magaalada Maka, waana ka yacni kulayl yar tahay magaalada Maka. Xitaa dadka magaaladan ama ha deganaadeen ama ziyaaraha ku yimaadeene, waa yara ka dabacsan yihiin dadka Maka aynu kusoo aragnay. Yacni qofka xataa isagoo xoogaa Maka siisi ah hadduu meeshan yimaado, qof qabow buu noqonaya oo naxariis badan. Macaamilka dadka ilaalada ama askarta magaalada Madiina waa ka duwan yihiin kuwa Maka. Kuwaan iyagoo dhammaantood dad wanaagsan oo adeegaya oo duyuufuraxmaan u adeegaya ayaa haddana Madiina ayay ka duwan tahay Maka, waayo saacad walba waxaa kusoo neefsanaysaan raxmaddii Nebi Moxamed iyo barakadiisii iyo dabacsanaantiisii iyo dulqaadkiisii. Allahuma salli caleyh. Salaaddii cishaha laga soo baxay, waa saaxaadkii halkan masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka iyo iftiinka meeshan ka baxaya cajiib waaye. Anas binu Maalik wuxuu yidhi, maalintuu magaalada Madiina soo galay nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam, iftiinkii iyo nuurkii ka baxay ilaa yowmina haada waa uu socday buu yidhi, oo waa ka ifaya magaalada Madiina. Balse maalintuu dhintay nebigeenna, allahuma salli calayh, mugdigii Madiine soo wajahay ilaa yowmina haadaa kama harin buu yidhi. Teendhooyin waaye tiirarkan aad arkaysaan, maalintii waa fidsamayaan oo waa ballaaranayaan, hameenkiina waa sidaa tiirka shubka oo kale ay noqonayaan. Waa loo adeegay Xarameynka. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaynu kula kulannay halkaasi darsi ka socday masjidka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo uu bixinaya sheekh caalima baa sikadiisa meeshaasi kula kulmay. Salaad subax weeye xilligan, salaadii subax baan ku tukaday nebiga masaajidkiisa, walow waqtigu uu yaraaba. Aan habeenkii aan tagnay, maalintii aan joognay, habeenkii dambana aan kasoo baxnay, laakiin insha Allahu tacaala waxay u egtahay inaan dib ugu noqonayo wali waqti dhow insha Allah. Cabdirasaaq Albeder ayaa darsigaasi bixinaya, sheekha Allah barakeeyo. Ayaan sikadiisa salaada subaxan oo masaajidka dhex warwareegaya kula kulmay, maasha Allah. Ilaahay baa mahad iska leh. Darsigan waa yar dhegeystay darsigii, maasha Allah. Muuqaalkan yar baan kaga duubay magaalada Madiina way, muuqaalo dhowraan kasoo duubay, waqtigu ha yaraa aba yaraadee, insha Allah iyagana waa idinla wadaagi doonaa. Ilaahay ha inagu soo celceliyo halka kan iyo meelaha kale ee barakaysan. Intaan teginna Allah u sakhiro u qadaro, allahuma aamiin.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. هذا يستفاد منه أيضا أشرت إليها، وأن بالنعم نافع جدا في استصلاح القلوب، في استصلاح القلوب وعناية العباد ودلالتهم إلى الخير. يذكر الغافل والعاصي واللاهي والمعرض بنعمة الله عليه. يا فلان اتق الله، اذكر نعمة الله عليك، انظر هذه النعم التي أمدك الله بها في صحتك، في عافيتك، في مالك، في قوتك، اذكر نعمة الله عليك، اتق الله يا عبد الله. هذا نافع جدا، وهو كثير كما قدمت في دعوات الأنبياء لأقوامهم. ولهذا الكافر يذكر بالنعمة في سبيل استصلاحه وهدايته إلى الإسلام، والعاصي كذلك يذكر بالنعمة، يذكر بنعمة الله سبحانه وتعالى عليه. اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم. أنعمت عليكم أي تفضلت بها عليكم ومننت بها عليكم. وهذا فيه أن النعمة فضل الله ومنه وحده جل في علاه، وما بكم من نعمة فمن الله. وأوفوا بعهدي، وأوفوا بعهدي أوفي بعهدكم، أوفوا بعهدي أوفي بعهدكم. عهدي أي ما عهدت إليكم من التزام بالشرع وامتثالا للأمر واجتنابا للنهي. المقصود بالوفاء بالعهد العمل بالشرائع، العمل بالشرائع، امتثالا للأوامر واجتنابا للنواهي. قال أبو العالية رحمه الله تعالى: عهده إلى عباده دينه الإسلام، دينه الإسلام أن يتبعوه. قال عهده إلى عباده دينه الإسلام أن يتبعوه. أوفوا بعهدي أوفي بعهدكم.
ولو أنهم ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان